Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskii Xaaji Cabdi Rooble Axmed. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahow qabrigu madow u Nuure. Rabbigadow, ilaahow qabrigu madow u Nuure. Ilaahow cidhiidhiyo u waasici. Ilaaha weyna waaxidka ahayow, cidle ee wehel khayr qaba ugu yeer. Xaaji Cabdi anigu muddo dheer baan naqanay. Ragga jalka ma jooga anu nin aqoon baan garanaya anigu. Ilaa 58-kii baan garanaya anigu. Intiina raggana xataa kuwa dhalay iyo kuwa la dhashtoona markaa may aqoonin oo dee maba jirinba. Muddo dheer baan aqaan. Wuxuu ahaa nin islaama buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, nin waxtara buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa guud ahaan reerkii uu ka baxay, qoyskii reerkii uu ka baxay, carruurtiisii iyo walaaladii, ehelkii oo dhan, reer Rooble Axmed iyo inta ku agaar leba, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Codsina waan codsanayaa, waxaana leeyahay war nin walooba halkaa intay joogtaa waxaan idin codsanayaa saamaxnaakum dhankaa saamaxa. Kaftanna waa la isku qabtaa maaline, saamaxa. War saamax baan codsanayaa, saamaxa bilaahi caleyk. Ninkaas saamax. Ilaahay jannadii ha geeyo, jannadii Alle ha geeyo. Ilaahay iftiinkii uu ka tegay nabigi naftiisii waay nabigiisa la xidhiidhiyo, naftiisii waay nabigiisa Allah la xidhiidhiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkiisi wax khayr Ilahay inuu soo gasho ubadkiisii iyo oryadiisii iyo reerkii reer Rooblo oo dhan. Ilaahay samariya baan ka siiya dhammaanteen, samariya Allah inaga siiyo. Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Ilaahaw qabrigu waa madow u nuuri. Rabbigadow, Ilaahayow u nuuri, Ilaahayow u nuuri, Ilaahayow u nuuri ya Raxmaan. Ilaahow qabriga u nuuri ya Raxmaan. Ilaahow cadhiidhiya u waasici, Ilaahow cadhiidhiya u waasici. Ilaahow su'aasha taabadka rabbigow tasaxa Ilaahow ku hagaaji, Ilaahow ku hagaaji. Ilaahow naga aqbaloo naga ajiib. Ilaahow ergaanu kuniya naga aqbal. Ilaahow ergaanu kuniya naga aqbal. Ilaahow ergaanu kuniya rabbow naga aqbal. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed alfaatix.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaynu maanta joognaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, tacsidii Ilaahay ka waraabiya. Waxaynu joognaa maanta tacsidii Xaaji Cabdi Rooble ayaynu joognaa. Xaajiga oo runtii ahaa nin aad ugu weyn qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ka hor iyo kadibba, oo nin halgan badan u soo galay tii hore ee berigii hore ee waddankan xornimadiisa laga qayb qaadanayey, maanta markii kan dub loo soo qabanayeyna kaalin mugla ka qaatay. Oday aad ugu qiimo badan bulshada dhexdeeda buu ahaa, wax badanna ummaddan soo taray. Wax kaloo maanta inoo yaallaa ma jirto. Ilaahay xaajiga waxaynu uga baryaynaa inuu dembigiisa hore iyo ka dambeba Ilahay ka dhaafo, dembigiisa, dembiga waalintaba Ilahay inuu dhaafo, Ilaahay qowlka saabitkaa inuu ku sugo, Ilaahay inuu qabriga u nuuro, u waasiciyo, rawdatal miryaada janna uga yeelo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa intuu u naxariisto ee maalinta qiyaamaha xisaabta u fududeeyo, ee Jannatulfirdows alaclaa inta uu geeyo uu ka mid yeelo haddii Ilahay nafta nagu simo. Inta Nebigii Maxamed amciisa noqotay maqaamle Maxamuud la fadhiista Allah ka yeelo. Ilaahay xaajiga waxaynu uga baryaynaa noloshii uu ku noolaa adduunyada korkeeda ka teg, ta aakhiro iyo tan imika barsakha ku jiraba Ilaahay mid khayr badan oo ka wanaagsan tii hore ku noolaa Ilahay inuu uga yeelo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa intii uu ka tegeyna samir iyo iimaan inuu ka siiyo, halkii uu ka baxayna cawl khayr qaba Alle ugu soo bedelo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed alfaatix.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Samir iyo imaan baan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland, eheladii iyo qaraabadii geerida ku timi Xaaji Cabdi Rooble. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya isagana. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Waxaanu ducaynaynaa maanta, ducun baynu taaganaya. Marka sidaa qabriga u galana waxaanu leenahay Ilaahu ku sug, Allaahuma sabbit, Allaahuma sabbit, Allaahuma sabbit. Insha Allah Abdullahi Kariim khayr baynu rajaynaynaa. Dadka khayr qabo wanaagsan buu ahaa. Ilaahay khayr si khayr leynu uga rajaynaynaa. Ummadda iyo dadkii uu ka tegayna waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay saadiqaha idinka siiyo, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqati almowt. Dhammaanteen waa wada dhimanaynaa, laakiin waa la kala horraynayaa. Marxuumkaa inaga baxay oo ahaa odaygii inoogu weynaa, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay qabriga u nuuriyo, u waasiciyo, dembigiisii hore iyo kiisii dambaba dhaafo, jannatu farduusa inuu geeyo. Dhammaanteen iyo qoyskiisii, ehel iyo qaraabo, oo dhammaanteenba samri iimaan inaga siiyo. Reer Somaliland oo dhanna waa wada yaqaanin Xaaji Cabdi Rooble. Dhammaanteenba Ilaahay samri iimaan reer Somaliland oo dhan samri iimaan dhammaanteen inaga siiyo. Waxaa keliya aanu qaban karnaa waxa weeye waa duco iyo sidaa la codsaday in la iscafiyo ciddii wax ku lahayd ama kaftan ahaato sidii la sheegay. War waa laysi saamaxaa, laysi saamaxo, saamaxnaa kun baanu leenahay.
Ridii Xaaji Cabdi Rooble, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa maxruumku nin weyn oo qiimo leh oo reer Somaliland ah.
Qof walibana wuu dhimanayaa, maantay wakhtigiisii noqotay. Ilaahay waxaynu ka rajaynaya inuu godka u nuuro, godka u waasiciyo, dadkii uu ka tegey qaranka Somaliland iyo ummadda oo dhanna samir yemen Ilaahay uu ka siiyo. Xaajigu wuxuu ahaa odayaashii waaweynaa ee waddanka maaragtay laga yaqaanay Burco, Berbera, Hargeysa iyo wadda Somaliland oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan runtii. Marka runtii waxaan aad iyo aad macnihiyaan insha Allah bidnillahi karin u rajaynayaa Jannatul Firdowsa. Nin wanaagsan baa Ilahay jannada ha geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilayhi raajicuun. Waxaynu aasaynaa Xaaji Cabdi Rooble Axmed, Rooble Axmed ayaynu aasaynaa. Intaan ka yaqiinay addoon wanaagsan buu ahaa, nin taariikh dalka kule buu ahaa, nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Waxaa maanta anfacaya ducada aynu u ducaynaabaa anfacaysa, waynu u ducaynaynaa. Marka hore Ilaahay raxmaddiisa iyo jannatalfardowsa Allaha geeyo, cadaabal qabriga Allaha ka nabadgeliyo, albaabada jannada Allaha u furo, samir iyo iimaan saadiqa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayay dhammaanteenba Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha inaga siiyo, qaranka Somalilandba. Allahuma اغfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nusalah ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقيه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة واعده من النار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا وشاهدنا وقائمنا. اللهم من أحييته منا فأحييه على الإيمان، ومن توفيته منا فتوفه على الإسلام. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. اللهم ثبته بالقول ثابت. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halyey qaran baa ka baxay Jamhuuriyadda Somaliland oo wax badan u soo qabtay oo taariikh lahaa, Xaaji Cabdi Rooble. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaanan ka tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandba in Ilaahay cawil khayr qaba ugu bedelo, ehelkana Ilaahay cawil khayr qaba ugu bedelo. Ilaahay isagana qof waliba halkaa uu tegey unbuu la tegayaa, wuxuu Ilaahay ha uga dhigo wuxuu halkaa la tegey wixii Ilaahay ogol yahay ee Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ismaaciil Axmed ee ka mid a dhallinyarada soo safartay ee u soo safartay markii geerida loo sheegay Xaaji Cabdi Rooble, Ilaahay u naxariisto. Ilaah baa tilmaamo yidhi: "Kulla nafsin daa'iqat almowt, fa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman suxsixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaata addunya ilaa mataacu alquruur." Ilaahay samir iyo imaan dhammaantiiba ha inaga siiyo. Runtii oday weyn baa inaga baxay, annagana Ilaahay ha naga samirsiiyo maadaama aan ehelkiisii aanu nahay. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu u naxariisto, uu ka waraabiyo Jannatulfardowsa. Runtii inuu ehlu janno yahay waxaa markhaati ka ah ummadda halkaa isugu timi, oo runtii la odhan karayo bulshada reer Hargeysa oo dhanba way wada yimaadeen. Taasi waxay noo muujinaysaa in calaamad ka mida calaamadaha inuu ehlu janno uu yahay. Ilaahay waxaan uga baryay inuu Jannatulfirdows uu geliyo. Aamiin, aamiin yaa rabb alcaalamiin.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto Xaaji Cabdi Axmed, Xaaji Cabdi Rooble Axmed Geeldoon, Allah u naxariisto. Waxa uu ka mid ahaa odayaashii haldoorka ahaa ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa raggii in badan soo halgamay halgankii xornimadoonka, raggii aad iyo aad iyo aad u soo shaqeeyey buu ka mid ahaa. Waxa uu ahaa odayaasha muxtarimka ah ee farakutiriska ah ayuu ahaa. Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Maanta waxa inagu waajiba uun inaynu u ducayno ayuunbaa inagu waajiba. Raxmatullaahi calayhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Kulla nafsin daa'iqat almowt." Tii xaq ahayd baa timi. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo Xaaji Cabdi Rooble Axmed.
Addoonka Cabdixaaji Cabdi Rooble, Allah u naxariisto, Ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay gacanta midigta uga dhiiba, insha Allah billahi kariim. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu jannatul firdowsa geliyo. Innagana taasoo midhamayna inaga dambaysa inaynu wax ku qaadanaa weeye, inaynu wax ku qabsannaa weeye. Allah ha u aqbalo intaasoo qof isugu timi, intaasoo ummado isugu timi. Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib.
Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maanta xabaashan aynu joogno waxaa weeye tii Xaaji Cabdi Rooble Axmed.
Wuxuu ahaa odayaasha waaweyn buu ka mid ahaa, odayaasha dhaqankee waaweyn buu ka mid ahaa ee aad iyo aad loo yaqaano, raggii rag ahaaba ugu dambeeyey. Ilaahay waxaynu u baryaynaa isaga iyo wixii islaamaba in Ilaahay naarta ka nabadgeliyo. Ilaahay isaga iyo wixii islaamaba naarta ha ka nabadgeliyo, innagana ha inooga daba naxariisto. Waxaan ka tacsiyadaynayaa odaygaasi, oday weyn buu ahaa, oday dhan walba u odaya buu ahaa. Waxaan ka tacsiyadaynayaa Somaliland oo dhan, waxaan ka tacsiyadaynayaa qoysasku ka soo jeeday oo dhan, waxaan ka soo tacsiyadaynayaa qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo reerkiisa ka tacsiyadaynaya. Ilaahay waxaynu baryaynaa waa in Ilaahay naarta ka nabadgeliyaa. Waxaan kaga baxayaa, maanta saddex buu galay. Saddexdaas waa saddexdaynu adduunyada ugu necabnahay. Adduunyada waxaynu ugu necabnahay cidhiidhiga, waxaynu necabnahay cidlada, waxaynu necabnahay madowga. Ilaahay saddexdaa uu galay saddexdaba ha u nuuro. Ilaahay saddexdaba ha u nuuro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Faatixa.
Barakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Halkan tacsiib baan ka dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo raximkii iyo tolkii iyo ummadda islaamka iyo qaranka Somaliland dhammaantood in Ilaahay u naxariisto Xaaji Cabdi Rooble Axmed Geeldoon, in qabriga Allaha u nuuro. Nin weyno wuxuu ahaa ilaa xorriyaddii dalka ka soo shaqeeyey Ingiriiska, xornimo doonkii. Wuxuu ahaa nin taariikhdiisu fara badan tahay oo odaya oo cumriga Ilaahay u dheereeyey. Allah u naxariistaanu leenahay. Ehelkii qaraabadiina samiriya iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo. Qaranka Somalilandna Ilaahay iimaan iyo saadiqa ha ka siiyo. Sidaa awgeed ummadda islaamka oo dhammi way u ducaynaysaa, waanu ducaynaynaa. Halkan waxaan uga gudbinaynaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan joognaa aaskii Xaaji Cabdi Rooble. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliya uu ka baxayna samir iimana ka siiyo. Waxaa weeye oday weyn oo reer Somalilandna buu ahaa, khaasatan gobolka Saaxila. Oday nabadda intii in badan ka soo shaqeeyey buu ahaa, qaranka u shaqeeyey. Nin waayo arag waa odayaashii haldoorka ah, farakutiriska ah imanka waddanka kusii noolaa buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qaranka Somaliland iyo ehelkiisiiba samir iimaan ka siiyo, isagana naxariis janno ka waraabiyo, qabriga u nuuro, xisaabta u fududeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ehelkiisii, ubadkiisii, oridiisii, dadkiisii o dhanna samir iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Allah u naxariista Xaaji Cabdi Rooble Axmed. Nin weyn buu ahaa, waayo badan soo jiray oo cimri taagnaa, wax badanna soo maray, macruufad badan iyo maxaan ku rahdaa wanaag badanna dadka gaadhsiiyey, aqoon badanna dad kolley layga aqoon badnaa oo raggii waaweynaa iga aqoonta badnaa ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Xaaji Cabdi Rooble Axmed Geeldoon. Ehelkiiyo qaraabadii uu ka baxay waan ka mid ahayna Allah samriya iimaan ha ka siiyo dhammaantoodba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.